Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa ardayda sanadkan ka baxaysa jaamacadda ee senior-ka u dalxiiskaysay buurta Gacan Libaax oo dhacda gobolka Saaxil. Ujeedada dalxiiska ardayda ayaa ahayd mid ay maamulka jaamacaddu ay ga gol lahaayeen sidii ay ardaydu usoo baran lahaayeen deegaanada taariikhiga ah. Intay ardaydu ku jireen dalxiiska, waxay sii mareen deegaanad badan, kuwaasoo ay kala kulmayeen soo dhoweyno kala duwan dadka deegaanadaasi iyo sidoo kale maamulka deegaanadaasi.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Godaweyn, Deeq Cabdi Warsame, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Waxaad timaadeen dalkiinnii iyo degmadiinnii iyo dalxiiskiinnii. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa.
Maamul, shaqaale iyo ardayba waxaannu ku sii wajahanay iminka dhanka ay buurta Gacan Libaax aanu booqasho ku tegi doono. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka jaamacadda ee qiimaha badan leh.
Waxaan u mahad celinayaa ugu horeyn Allah subxaana watacaala. Waxaan ku xigsiinayaa maamulkayga qaaliga oo maanta xaggana keenay iyo ardaydeeda qaaliga graduationka isku nahay oo aan si fiican isku baran doono, insha Allah.
Waa ardayda jaamacadda Alfa oo booqasho ku maraya degmooyin ka tirsan gobolka Saaxil. Hadda waxaan joognaa degmada Go'da Weyn oo aanu dalxiis ku marayno. Tuulooyin badan baanu soo marnay oo ay ka mid yihiin Haqayo, Kala Dhac, Tuulo Cadho. Haddana waxaanu ku sii soconnaa buurta loo dalxiis tago ee Gacan Libaax.
Hadda labaadna iskale gudoomiyaha jaamacadda Alfa University College oo maanta la'aantii aanaan halkan joogneen. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa gudoomiyaha Godaweyn sida fiican ee quruxda badan ay noo soo dhoweeyeen bulshada reer Godaweyn oo dhan.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan Alfa University ardayda sanadkan qalin jebinaysa. Waxaan mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala.
Jaamacadda Alfa University oo ah sanadkii ugu dambeeyey ardayda ka qalin jebinaysay, annagoo ku sugan imanka degmada Gooda Weyn kuna soconna degma buurta Gacan Libaax, dhammaantood ardayda qalin jebinaysa ee sanadkii ugu dambeeyey jaamacadda waxaan u rajeynayaa inay nasiib wacan iyo maalin wacan ay wada qaataan.
Gobolka Burco, jaamacadda Alfa waxaannu ku soo dhowaynaynaa degmadaasi Godaweyn iyagoo u socda buurta Gacanlibaaxee dalxiiska. Indhihiinna waxaa ku jeclaysan doontaan oo soo arki doontaan buurtaasi qiimaha ay leedahay, amba bilicda ay leedahay, amba karaamada ay leedahay buurta Gacanlibaax.
Intaasi kadib ardayda ayaa gaadhay buurta Gacan Libaax. Jawiga cimilada iyo deegaankuba waa uu isbedelay, waxaanay u galeen buuraha dhaadheer ee ka sarreeya dhulka, dhirta cagaaran ee indhaha soo jiidanaysa iyo jawiga goobta oo qabow, waana nimcada Alle ku manaysay deegaanka Gacan Libaax. Waxaana ardayda iyo maamulka jaamacaddaba ku soo dhoweeyey buurta shaqaalaha wasaaradda dalxiiska Somaliland ee ku sugan buurta Gacan Libaax, iyagoona geeya ardayda goobo taariikhiya oo ku yaala deegaankaasi.
Anigoo ah Axmed Xaaji Xasan Naaleeye oo ka tirsan shaqaalaha buurta Gacan Libaax, waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa ardaydii jaamacadda Alfa ayaana soo booqatanu ku soo dhowaynaynaa. Fadhi weyn dusheediiyo figta Gacan Libaaxoo inta fadad ku hooreen biyihii fadhiisteen, forarada gabaabadana ay caleentu feedhayo ubaxoo faraawili feedhaysa sare, fursad quri bannaanayn. Faahfaahin maaye fahanoo ujeeddadu ma wax laga fogaadaa.
Qaar ka mid a ardayda ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la tago deegaanada taariikhiga ah ee ay yaalaan ansaarta qadiimiga ahi, iyagoona u mahadnaqay guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, oo u fududeeyay ardayda dalxiiskaasi.
Runtii waxyaabo fara badan oo waxaan ku indhahayga soo jiitaan ayaan kusoo arkay intaan kusoo jiray safarka. Siiba iminka waxaan joogaa buurta sare ee Gacanlibaax baan joognaa.
Iyo guddoomiyahayaga Cabdiqani Ibraahim, mahad mar labaad waan u naqaynaa oo isagu noo suurtageliyey.
Aada ugu mahadnaqayaa Ilaaha weyn ee maanta halka nabadqab nagu soo gaarsiiyey buurta Gacan Libaax. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyahayaga Cabdiqani iyo dhammaan macallimiintayada.
Waxaa mahadle gudoomiyaha jaamacadda, Professor Cabdiqani, oo runtii naga qayb qaatay, kaalin muhiima nooga ciyaaray inaan maanta meeshaan nimaadno. Ruhaantii waxaan ku maqli jiray buurta Gacan Libaax sheeko, laakiinse maanta waxaa aad iyo aad noo farxada wax lagaga sheekeeyo markaad meesha timaado isku mid maaha.
Iminkana meesha joogno, waxaan halkan mahad gaar aad iyo aad uga tibinayaa Cabdiqani iyo dhammaanba mas-uuliyiinta jaamacadda. Aadna waan ugu faraxsanahay.
Waxaa ku yaallaa Gacan Libaax, waxa weeye god taariikhiya oo u baahan in research fara badan laga sameeyo sidii ardaygii hore. In anigoo ka mid ah ardayda jaamacadda Alfa, gaar ahaan ka tirsan HRM-ka, waxaan jecelahay in human resource managementiga tusaale ahaan oo kale marka laga tago in ardayda dhan iska kaashadaan inay research fiican ka sameeyaan.
Baariis adigaan tegin ama maxay tahay dalal kale u dalxiisan, horta barashada dalkaagaa laga bogta. Inkastaanan gabayga ahayn, haddana alxamdulilah in qofku dalkiisa hooyo uu soo kala barto aad iyo aad bay wacan tahay. Guddoomiyahaana lagu mahad celinaya.
Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa ah mid had iyo jeer xoogga saarta.
Sida ay ardayda wax ka barata jaamacadda ay noqon lahaayeen mar kasta kuwo ka duwan ardayda kale ee dhigata jaamacadaha kale ee dhigooda ah.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Horyaal, deegaanka Gacan Libaax ee gobolka Saaxil.